Waxaa goordhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya si rasmi ah ugu furmay shir gaar ah oo u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka. Kulanka oo ah mid xasaasi ah ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumad rasmi ah u diray xubnaha mucaaradka, kadibna iyaguna ay aqbaleen si looga wada hadlo khilaafka dhexdooda ah oo ka dhashay hanaanka loo wajahayo arrimaha doorashooyinka. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn uga biidiisan qorshaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la xiriira doorasho qof iyo cod ah, waxayna in muddo ahba shaki ay ka muujinayeen qaabka wax loo wado, maadaama aan heshiis lagu ahayn hanaanka doorashooyinka 2026. Qodobada kale ee ay mucaaradka ay kala hadlayaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa qayb ka ah wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka ku-meel gaarka dalka oo iyana dhalisay khilaaf xooggan. Xubnaha madasha samata bixinta ayaa sidoo kale madaxweynaha hordhigi doona qodobo kale oo ay ka mid yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo muddo dheer ka maqan saaxada lagu gaarayo go'aanada masiiriga ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa hogaaminaya mucaaradka oo kulamadii ugu dambeeyey ku yeeshay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Si kastaba, shirka maanta uga soconaya Villa Soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ayaa ah kii ugu horreeyay oo ay yeeshaan tan iyo markii madasha samata bixinta loogu dhawaaqay hoteelka Jazeera ee magaalada Muqdisho. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.